Aadno dowladda waddanka Shiinaha waxay si xun u bahdishay, sida muuqaalka aad ka arkayso, wafdigii Midowda Yurub ee ay hogaaminaysay Ursula, haweeneyda la dhaho ee guddoomiyaha u ah, iyo David Agosto, kuwaas oo gaareen magaalada Beijing ee waddanka Shiinaha. Sida aad wada ogtihiin, dowladaha Midowda Yurub iyo waddanka Shiinaha ayaa maalmihii u dambeysay waxay ka wada hadlayeen ganacsiga iyo sidoo kale in ay wax iskala qabtaan cimilada wasaqowga. Waxaana madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping uu wafdigan ku soo dhoweynayay magaalada Beijing uu u dhigay cashir lama ilaawaana. Warbaahinta Yurub iyo sidoo kale warbaahinta Shiinaha ayaana social media haysta, oo dadweynahoodii ayaa sidoo kale social media ka hadlaya. Waxaana leeyahay Shiinaha wuxuu diray fariin isaga oo si xun u galaya Midowda Yurub iyo dalalka markaas Yurub. Wuxuu ku soo qaaday gaari bas ah oo dadweynuhu raacaan. Waxay islahayd si fiican oo heer sare ayaa laguu soo dhoweynayaa. Roog cas bas ayaa loo dhigay, wax xaflad looma qaban, madax uma imaanin, keliya istaafyo ayaa wadeen. Waxaana loo tilmaamay waddadii ay kula kulmi lahayd madaxweynaha dalka Shiinaha, ninka lagu magacaabo Xi Jinping. Ursula, haweeneyda hogaaminaysa Midowda Yurub, iyo ku-xigeenkeeda ayaana waxa ay ku noqotay ama kaag in bas inta lagu soo qaaday niman staff ah ay wadeen waddo cidlo ah oo cidi madaxba Shiinaha ka socota joogin la dhex mariyey. Marka Shiinaha arrintan hal fariin ayuu uga god leeyahay ayay sheegeen, waxaana fariintaasu ay tahay in waddamada Yurub haddii ay madaxda Shiinaha sharaf iyo qaamuus maamuus ay siiyaan, in ayagana maamuus iyo sharaf la siinayo. Sidoo kalena fariinta labaad waxay tahay, layidhi, waa inay bartaan waxa ay xushmaddu tahay marka la joogo dadka Yurubiyaanka oo iyagu isku haysta inay dadkan Shiinaha iyo Eshiyaanka iyo waddamada kale ee adduunka ay ka awood badan yihiin. Waxa ay haweeneyda ka wada hadleen madaxweynaha dalka Shiinaha iyaga ganacsiga, in Shiinaha maadaama alaabihiisu ay iska qiimo jaban yihiin Yurub markaa la gaarsiiyo, halka sidoo kale ay kala hadleen inuusan taageerin Ruushka oo Ukraine dagaal kula jira. Waxaa kaloo ay kala hadleen cimilada, maadaama warshadaha ugu badan adduunka Shiinaha ay ku yaalaan, waxaa laga codsaday in hoos loo dhigo qiiqa faraha badan ee hawada, maxaa yeelay cimilada adduunka oo aad u xumaanaysa. Isku soo wada duub, bahdilkii ugu xumaa ayay warbaahintu sheegaysaa inay la kulantay haweeneyda waddamada Midowda Yurub madaxda u ah. Qodobkeenna u dambeeya haddii aanu soo qaadanno, Iiraan mar kale ayay hanjabaad ka helaysaa hay-adda atomikada adduunka. Ninka lagu magacaabo Rafael Grossi waxa uu goor dhoweyd warbaahinta ka sheegay in dowladda Iiraan ay wax badan ka qarinayso waddamada reer galbeedka iyo Maraykanka. Rafael Grossi oo madax u ah hay-adda atomikada adduunka waxa uu sheegay in ay jiraan goobo aanay Iiraan shaacinin, kaas oo weli ay ka socoto bacriminta maadada yuraniyamka iyo soo saarista hubka nukliyarka. Wuxuuna sheegay in Iiraan ay tahay dal aan haba yaraate ee markaasi lagu degdegi karin. Meelahan hadda la duqeeyey waxaaba ka badan, ayuu yidhi, meelaha qarsoon oo ay Iiraan u sheegin markaa hay-adda atomikada adduunka iyo dalalka kale ee markaasi Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka. Grossi waxa uu si cad u sheegayaa, isaga oo ka dalbanaya waddamada Maraykanka iyo reer galbeedku inay cadaadis saaraan dowladda Iiraan oo ay markaasi ku kalifaan goobaha qarsoon ee nukliyarka lagu farsameeyo ee ku yaala gudaha Iiraan in la soo saaro. Iiraan ayaa waxa ay xiriirka u jartay hay-adda atomikada adduunka kadib markii uu dhacay dagaal 12 beri ah oo Israa'iil iyo Maraykan ay ugu marmarsiyoodeen inay Iiraan leedahay ama ay samaysanayso bamka nukliyarka. Waxaana ay arrintaas oo idil ay keentay carada Tehraan oo shaqaalihii marka hore kontaroolayey bacriminta yuraniyamka oo warbixinada reer galbeedka siinayey, cabsida Israa'iil iyo Maraykanna kiciyey, ay gebigeedaba dalkeedii ka saartay. Walow hadda ay socoto waanwaan ah in ay kulmaan hay-adda atomikada waa rag ka socda hay-adda atomikada adduunka ee Qaramada Midoobay iyo Iiraan oo markaasi kulmaya si arrinta markaa looga wada hadlo, Iiraan inay weydiiso sababta ay yacni beenta uga sheegeen.
Oo ay Maraykan iyo reer Galbeed ugu direen, iyo Iiraan oo ka cabsi qabta in markaasi wadamada E3 la dhaho, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, inay saaraan cunaqabateyn dhaqaale, taasoo halis ku ah dhaqaalaha Iiraan oo hadda Maraykanka meel walba uu ka xiray. Marka Iiraan xoogaha flexibility, xoogaha wax yar ayay isdabcinaysaa, laakiin ninkan ayaaba caawa uga sii daray. Wuxuu yidhi meelo badan oo nuclearka ay ku farsamaysay ayaa dalku ku taalle eh, walaalow, Iiraan cadaadiska hala sii saara, ayuu leeyahay Rafael Grossi. Muuqaalkan like saar haddii aad dhammaadka soo gaartay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan adigoon like saar inaadan ka tegin. Haddii aad naga cusub tahay, subscribe saaro channelkeenna iyo Qadar Show oo aad naga daawanayso follow dhaho. Mahadsanid.